Guys, I hope inaa fiicantihiin. Alxamdulilah, ani waa idin fiicanahay. Saamiyo maalinteeda Jimcaha ah ee guriga joogtay ee nasanayso maxay sameysaa? So Jimcihii waa kan hurdada ku daahay because of waa ii balansaneyd inaan hurdada ku daaho. So barqadii aa soo kacay, saacadda waa kutusi doonaa, waa tani. Adi waxaan soo kacay 3 saac. Gurigaas ka hagaajiyay, kow qolka ka bilaabay, maadaama aan hadhow kasoo noqon doono anoo daalan. Maanta xoogaa subax hore guriga cidlo cidlo ahaa. So wixii baan iska kala rafacay, qolkii baan soo hagaajistay. Xaafadana qada la iga rabay caawa maanta inaan sameeyo. Ayadoo tahay Jimco, haddana ciyaalku waxay lahaayeen dugsi Qur-aan ama malcamad soo taqaanid. So subaxnimada markaan soo kacani waxaan ka bilaabaa ginger shot. Ginger shotkaygi baan soo qaatay. Qaaraarka xagga dambe lagu taabanaya niyo xagga dambe wax ka wada surka waa ku xanuunaya, ma fahantay? Waan isku sii daynayaa. Meesha waxaa ka baxday subaxan timirtii iyo biyihii aan cabayay, waayo subaxnimo shaqaa layga rabay, timirta iyo biyo maan ka gaaraynin. Ginger shotkayga markaa iska cabayna, hore waxaan kaga leeyahay jikada oo qada layga sugayaa. Caruurta markay yimaadaan qaday iga fadhiyaan, ma kasteen. Markaan cabay ginger shotkii, waan u dulqaadan waaya afka qaraarkiisa oo biyo qabow baan ka dabageeyay. Qof waliba guriga buraashad baa fridge-ka ugu jirta u gaara isaga, marka saasaan afka u saaranaya. Waan soo baxay, jikadii baan imi. Jikadii xaalay toole waxaa ku dambeeyey gabdhaha yaryar ee xaafadda. Alaabada qaar waan ku celin doonaa dhaqmada oo gacanta kumay dhijin, meeshana si wanaagsan umay kala hufin. Alaabada meesha la saaraa waa si caadiga guriga kale ka dhacdaba, markay qalashana waa la xareeyaa. Soo buraashadayda aniga wiigii 2 ilaa 3 jeer baa si fiican oo deep cleaning loo sameeyaa. Inta kale waa lasoo biiraacayaa, waayo biyo kalarle kuma cabo, biyaha caadiga shimplista baan ku cabaa. Ayada saa kusoo qaataa, waxaan kusoo dhigtaa barkinta agteeda, firaashka agtiisa, sariirta hoosteeda. Meeshaasa waxaa ku dhahday biyaha ka dardhuqsadaan, fahanteen? Ayaanba waxaan bilaabay inaan gabar wanaagsan iyo wax iska dhigo oo waxaan ku idhahday caafimaadkayga ka fikiro oo biyo badan cabo. Soo xaafadda waxaa loo bilaabay in biyo caafi la keeno. Biyo tubadan isdiidnay. Biyo caafi markii loo bilaabay in naloo keeno baan ana biyo cabowga bilaabay. Soo maalintii buraashadaas baan ka tuuri jiray labadeed ama mid. Habeenkiina markaan saamaleelo baasha lagu garan jiray. Micnaheedu yahay heedhe, habeenka aan dhammeeyo oo waagu markuu beriyo baasha oo eber loo yimaado, xalay waan dhafray. Ciqaab oo waxaan leeyahay ah inaan intii igu ciqaabo wiilka yara iisoo shubo cabo. Soo ma fahanteen? Marka maalmahan dambe maadaama aanan saamaleeleynin, xabadda uma dhameeyo habeenka. Laba jeer, saddex jeer anoo cabay baan seexdaa. Even mararka qaar anuna cabin baan seexdaa, waayo maryahan dooradan la hoydaa. Waxaan keenaniyo maqribkan xaafadda imanayaa ama maqribka waxyar hor baan imanayaa, salaad maqrib baan tukanayaa. Maanta oo dhan istaalkii wixii kasoo dhacay baan reerka uga sheekeynayaa, si xaaladayda ay u sugto Jimcaha, yani cishaha aan u sugo. Cishihii bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, sheekh markuu dhaho adinka maxaa laga bilaabi jiray? Adinka markuu laa ilaaha ila Allahu dhahayo, aniga waaba salaama naqsaday, salaad waan dhameeyey, fahanteen? Halkana waxaan usoo aaday baashi furankii usoo aaday. Furanka isagu wuu iska nadiifsanaa, bes canjeera ku dhadhagneyd. Cajiinka markay ku dubayaan gabdhaha ku dhidhibciyaan, tan weyn baa wax noo sameysa badankee. Marka canjeerada ku dhadhagneyd unbaa ka fujinaya intuu qallalan yahay iga qoqoyin. Hadhow hadduu qoqoyo meesha saxmad bay noqonaysaa, cajiinkii wixii iska nadiifiyey. Marka aniga marka horeba aniga guriga wiilaa ka ahay, jiko uma galo reerka, waxba uma qabto, waxba uma kariyo, saas usii socda soo socda. Marka jikada la dhaho dhakhtarada ka xishooda waryaada aa dhahaa, ma fahanteen? Soo halka maalin jikada galaa dee waa inaan naag super seer iska soo saaraayo. Xaafadda waxaan ku idhahday laga dareemaa dee gabadhi dhakhtarada ahayd inay guriga wax kaga qabanayso maanta, moogta. Marka aan idiin faanin, waaba idiin faanay, waxbaan idiin reebtay. Buraashadii aan hadaata kasoo tegay baan ka daba tegay. Waxaan idhi kaala biyaha kaa shubtee, waayo jikada markaan joogo ma garanayo muuqaalkan muuqaal ka horreeyay inaan ku aragteene. Aniga buraashadaas biyaha waa ka laasan karaa intaan shaqaynayo, biyaha inay ag yaalaan bisa u baahanahay. Haddii biyuhu i ag oolin, aniga maanta waa qaday, laakiin haddii biyuhu i ag yaalaan maanta oo dhan saasaan ku haynayaa. Biyihii waan kasoo saaraya reerka. Malaha 3 mitir kubaan u qori lahaa haddaan maalin walba jikada u geli lahaa oo dheeriya oo intii hore ka dheeriya. Marka biyihii baan iska soo diyaarsaday, buraashadeedii baan soo cabaystay, tii kala cabeeyey waxaan geliyey idana fridge-kan ugu dhiibay. Taydayna halkanan ku xirxiranayaa oo anigii dee isku tirtiray oo qalajinaya meesha, moogti. Wallaahi bahashaas yar mujeediin, bahashaasdaani aa oli lihiin xaafadayda. Anigu biyo la'aan darteed baa waxaa liiga heli lahaa dhakhtar gynecological.
Ma kasteen? Alxamdulilah, Ilaahay iima baahin dhaqtarad. Waatan xigtee, waan wanaagsanahay badee, naag wanaagsan oo biyo heshay oo biyo cabaysanahay. Naagtaneed dayada see meesha kasoo saartay na waa lagu cadayn karaa, miraayad ahaan waa laisku eegi karaa, ma fahantiin? Haye, maxaad sugaysaan dee haddaanan timirtii la cunin? Energy baa loo baahan yahay leene, waa inaa maajo laga soo tuuro. Maajo sidii loo sameynaya beri hore aan tusiyo, idinku xiiso uma qabtaan, waa idinka jaray intaan sameynayay. Soo maajihii diyaarsan waa idinka arkaa. Dhac barafkan markaan soo qaato, mar walba waxaan ku beegmaa iyadoo qeybta kore ay adag tahay oo u baahan tahay in laga bedelo meesha. Baaquligiina wuu buuxsami rabaaba, laakiin anaa ka dambeeyo sideed sideed baa u gurtay, toban toban. Hadhow baa isoo dhihi doontaa, "Maxaa barafka saa ugu cunaysaa? Dhakhtarad baa tahay." Walaa dhakhtarku naf mala miyaa? Dhakhtarku ma halaabo miyaa? Dhakhtarku wax qaldan ma sameeyo miyaa? Dhakhtarku asugu ma aayad Qur'aan baa aa dhigtay inaan wax qaldan sameynin? Waryaadana daaya, wilahi caleyk. Reerka saan u ceebeeyo maanta usoo qarxiyo, ii eegta adinku. Raashin baan karinaya markaan dhaho, aniga caagadaha raashinka ku kala jiraan dhan waa soo aruursadaa. Meeshaan fiiraaday wixii caag ahaa ee meesha saarnaa bishu aakhir aakhirna tasee lagu ogaanayaa. Wixii oo dhan waa wada faaruq, wada eber. Gurigan waa laga kala dhuntay, waana xiran yahay, meel wax ku ogaan male. Halkan waxaa ii daaran podcastiga Cabdijaliil Show. Ana Cabdijaliil Show ninkan waa taageeraa, ninkaas waan taageeraa, waan daawadaa muuqaaladiisa, Cabdijaliil Bro iyo Cabdijaliil Showba. Maanta Qays Qaysar baa podcastii ku haynaya. Daqiiqad kadib, daqiiqad maxaa lahay, sakiima kadib saan u qoslayo eeg, naftiiba ay disay xoog. Maxaan ku qoslaya mataqaanaa? Qays Qaysar baa waxaa layidhi, "Yaraantaadii maxaa jecleeday ood weynaantaadii noqon?" Markaasuu yidhi, "Yaraantaydii pilotnimaan jeclaa, markaan soo weynaadan waxaan ogaaday inaan diyaaradaba lahayn." Saan u qoslay ilaahay hadda markay kusoo dhacdo ay qabanaya qosolkaasi. Anigu weligii Allahay intaan yaraa ilaa haddeer diyaaradahan waan jeclaa inaan pilot ka noqo, laakiin aniga diyaarad inaan lahayn uma daayine, waxaan u daayay inaaba diyaaradaha layna barin, meelaan ku baranaba ma lihin. So hadeer hadda hadeer, astaqfirullah, hadeer waan yeelanay, laakiin waagan jaamacadda bilaabaya 5 sano ka hor maynay jirin meelaan diyaaradaha ku barano Soomaaliya gudaheeda. Marka hadda waan helnay, laakiin waxay kaaga taalaa anoo sanadkii saddexaad jaamacadda soo laastay, soo tallaabay baa la keenay. Walaal, ma 3 sano dib intaa u tuura dhihi karaa haddeer lasoo bilaabayayo aviation baan geliyaa? Ma dhacayso. Soo maanta reerka waxaan rabaa inaan u sameeyo saa ogeedeen bade. Anugu baasta iyo suugo kala karso saanaho malaay laho baan dhehayay jimcihii hore. Moogta jimcihii hore aniga istaal ku qaatay lazynimadeeda. Jimcihii horadan kaaga sheekeynayo muuqaalkeedu biri oo Sabtiya wuu soo gaari doonaa. Marka maanta waxaan idhi, maadaama aad jimcihii hore baasta cuntay, anaa teeda ku beesgaranaya moogta, maanta bariis iyo suugo uga dhig reerka. Soo bariiskii intii khudrad meesha aan ka helay baan iri alxamdulilaaho, intii baan isku dardaray, intii baan reerka isugu shushubay. Waxaan iri dee adinkay jimcihii u dambeeyey iyo waxa isku soo beegmay iyo adinkoo maxaa ku dhahdaa bilaa qudaaraho bilaa waxaho jikadiinuba ay shahaadanayso. Marka isku yaayacsada wixiina. Aniga meeshii laga raba jimcaha inaan nasto ee reerkan i duugaan, aniga i duugaan waxaa laga wadaa ii masaajeeyaan, aniga baaba ayaga baaba u shaqaysanaya. Ka waran horniyo reerkayga ma usoo qaata aawa Sharma Boy hal hees usoo qaada reerkayga caliida. Waa kan dee reerka waxay sameeyaan maalinta jimcaha ah wax yar way is casuumaan. Marka casuumaadoodii gabadhii xaalay bay naga tagtay, gabadhii noo weyneed wax noo ka karin jirtay. Casuumaadii anaa liigu soo kala qabtay. Waxaa liigu yiri, "Bay walaal, waxaan kusoo gadayaa malaay baan kuusoo gaday, fridge-kan kuu geliyey, beri iska kari qadada." Saakana waama ka hurday ciyaalkii, quraac uma sameyn, ayagoo bilaa quraaca bay baxeen. Cabdijaliisho markay halkan marayso ni waxaan fiicnayn bay igu sameeyeen. Waxay ka hadleen su-aal aada u xanuun badneyd. Wuxuu yidhaahday, waxaan ka fikiraa mararka qaar, xilaadeer ayay dhidhibaysaa, laakiin wuxuu yidhi, "Waxaan ka fikiraa markay hooyaday dhimato sidaan noqon lahaa, nolosheedu sidai u ekaan lahayd. Waxaan ka fikiraa hooyaday la-aanteed sidaan u survive gareyn lahaa noloshayda, sidaan noloshan sidaan u xamili lahaa hooyaday la-aanteed." Ah, Cabdijaliilow, ma ogid miyaa dad baa jira hooyadood dhimatay noloshana soo survive gareeyey? Adina kuwaa oon wadaday mareen baad mari doontaa. Waxaan kuu rajeynaya inaad taas kugu dhicin, laakiin hadday kugu dhacdan waxaan kuu rajeynayaa inaad awoodii aad kaga gudbi lahayd aad heshid. Waxaan ka gudubno taas, waqtigeeda emotional ahayd. Haddeer waxaan u malinaya waa la qabsaday, wax weyn igama bedeleyso. Soo firinjeerkii wixii laga soo bixiyey baa igu ciyaaray meeshan. Kalluunkiina wuu kala fuqdiida, wuu barfoobay. Cambaha la isoo saaray, waxaan ku cambaha shiid, cambaha reerku saas intay u jarjarteen bay fridge ugu gurteen si aan uga halaabin.
Alla, maxay reerkaygu fariidnimo dhameeyeen! Waxba inay ka halaabaan ma rabaan. Waa reer Ilaahay ogyahay, Ilaahay soo dirsaday. Barnaamijkaas barnaamij kale oo ii recommend gareeyay, isagana qabyo ii maraya. Hadeer half baan daawaday. Waxay u egtahay inaan telefoon kusoo degsan doono si biritoola wadadan ugu sii maro. Aniga wada kumartaa laydhahaa. Meeshan waxaa igu soo dhacay maanta marka qudarta jarjaraya, mataqaanaa, doraad baa wiil iga soo horbaxay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Saamiyay, muuqaaladaada cuntadan ku cunaa, yacni waan daawadaa dadka waxooda," buu yidhi. "Times two baan ku daawadaa, laakiin kaaga times one baan ku daawadaa. Weliba hadday jiri lahayd times 0.5 waan ka dhigan lahaayo. Cuntadan ku daawadaa, cuntadan ku cunaa," buu yidhi. Hadda markaa muuqaalka jiray igu soo dhacay marka inaan yidhaahdo, "Cabdijaliilow, cuntadan kugu kariya reerka, muuqaaladaada cuntada reerkan kugu kariya," inaan dhaho. Anyways, horta caadiyan jimcooyinka saan miihi oo badanka reerka jikada uma galo. Jimca maxay tahay, war maalin caadi xitaa uma galo, ilaa maalin dhaaf dhifa oo la isoo qabto salkoo la yidho kaal waa daalanahay mooyaane, inta kale wiil aan ahay. Aniga ninka mustaqbalka i guursan doono waa inuu cunto karinta ku fiicnaadaa, waayo waxba ma kara naqaano anaa hadeer. Allah, waxbaan diyaarsanayaa, maan waan ka booday. Waxaan isku diyaarinaya ma garanaysiin? Alaab baan isku shubayaa hede. Aniga waxaan garanaya sida loo qabaysto iyo alaaba lagu qabaysto sida loo sameeyo. Wax la cunayaa la weydiin. Waxaan sameynayaa ahuud iyo quse iyo kareem iyo cusbadii jirka iyo sokortii reerka iyo maxaan ku idhahdayey saliidii baby oilka iyo waxbaan isku gurtay. Saliid qumbe baa iga dhinayd iyo wax kale iga dhinaa. Wixii kale muxuu ahaa? Talo kafee baa iga dhinaa iyo saliid qumbe. Dee sida caadiga dee bishu waaba dhamaad, soo maaha? Wax walba inay guriga ka goonaadaan waa iska caadi. Intaasaan isku karkarsaday, isku qasqastay, and then suuligan u baxay. Laakiin suuliga waa laga horeeyaa. Reerkii baan cambihii usoo shiiday, cambihii saa u dhalaalinayay, biyo u dhigayay, malaayigiisaan biyo ugu diirinayay. Waxba markay hagaagi waayeen, marku dambe sidan ka badi waayaa yeelay wixii oo dhan. Qalaadada intaa ku shiiday, markay xoogaa shiiday ee dhabar goysay baan qaybta dambe kasoo saaray. Bariska ma jeedin reerku sida maacuunta intay u dhaqaan bay maacuunta dhex dhigaan si barafkaas ay ugu jajabsadaan hadhow. Waaba reer iga yaabiyey reerkayga aniga, ayagaaba cashar iigu filan. Reerka baran duba xariisanaya, alaabta ku dhex xariisanaya. Dubaha maanu ahayn mid meel gooni la dhigto, maalinta musmaar soo qalloocdo lasoo saarto. Baraf bayba u xariisteenba. Alaabtii beshin ku jirta waa ugu dhex tegay. Muuqaalka maanta oo dhan jimcihii hore, jimcihii hore kuleeyahay, xilligaas baan soo upload gareynaya. Dhinac ka eeg iPadkayga geeska kusoo xigo, tabletkayga ka eeg waxa bigbigleynaya oo muuqaalkaasoo haddeer soo upload gareysmaya. Haddeeraan codkan duubayn intuu upload dhahmay uu haddeer is dhigay, laakiin waa 9-ka habeenimo. 9-ka habeenimadeed aniga camal cidda ah sooma jeedo. Marka waxaan rabaa cidda aan u wado warka inay ila socdaan moogta. Wuxuu idin soo gaari doonaa maalinta Sabtida ah 5-ta galabnimo, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waan idinku
Andamaq jacayl dad israba warkood ka daadajiye, waxay ugu darayd markii aan duulimi taan dunida rabay, iyadoo dad dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dad dhex jiifto daawanaysa ubaxo, shawraaxa damacdayo durbaa garay iska furatayo siidaysi timihi aan iri madaysa mise waa tugsiisa. Dado dado, maxaad ku taliilayd? Dado dado dado, maxaad ku taliilayd? Saa isbitaal u tagay, saa u khayliyay, codkayga wuu xirnaa jiray. Maanta la codka ii furmay kastoo yar markaa cod kor u qaad isdhahale oo wax yar siinaa dhuunta. Walahi shalay iyo maanta waa nastay. Shalay iyo maanta may, shalay iyo daraad dhuunta maadaama ay xanuunaysay, riiraxya riiraxyaa lahaa. Waxmaan duubay horta aan kugu sheego uma malaynayo. May shaax uun baa saas ku daba waday, dhuunta ay riiraxyoonaysay saa ku hayay. Waan nastay qayladii, buuqii iyo sheekadayda gabdhaha waan ka nastay. Waba kaas codkayga iisoo noqday. Haddee war yaalaa heerkaygii dambe ma sheekeyn doono, ma khayli doono, ma qosli doono. Haddii codkayga iisoo noqonayaa, wallaahi 2 isbuuc codkayga waa ku diimay.
Adduunyadu waa labadaas gelin. Daqiiqado ka hor saa arkaysa emotional baa, daqiiqada kadibna saas baa isaga qoslayaa. Marka aniga mar walba waxaan idhahdaa afkayga haleys u ah, qos ooyin walba qosol baa ka dambeeya. That's it. Halka muuqaal gudihiisa ku arki kartaa, in 10 minute baan kugu tusiyey. So waan soo qabaystay, cayaalkiiba had qadadooda u bixiyey, wixii guriga ku tusinay ciyaalka qadadoodii ahayd. And then anaa soo qabaystay, waan meel baa iska soo saaray, saa u dhalaalaya eeg, saa u nuurayo eegta inaad. And then biyihii wax baan soo qaatay oo sajaayadii baan imaaday oo aan iska cunteeyey. Sida kale caadiyan Jimcaha anigu haddaanay macal hal cidi igu oolin, dhibici haddaan igu oolin, waana cidiyaha gurto. Haddaan Jimcadan is iraahdo cidiyaha kuma yaalaan, Jimcaha kale ku gaarsiin karaan. Waa qasab qasab sandullo maalinta Isniinta ah iyo Axadda inaan cidiya iska arko. Ta kale cidiyihii way cadaan jireen, hadeer macaa waa madoobeeyey. Hadeer aan kula hadlay way madoob yihiin, laakiin maanta way cadaayeen. Waxay u cadaayeen dadka cidiyaha isticmaalaan ahaa cidiyaha dhegsado. Laakiin hadeer maadaamaan dhakhtarad noqday, dee isbitaal galayo, anytime baan xiran karaynin dee cidiyihii markii hore saan u xiran jiray oo kale. Marka waxaan isiri iska madoobay dee, waxaan shaydaanka u eg dad baad. Sidoo kale suniyihiina waan samaystay, ani suniyahaygana ku filan, alxamdulilah. Marka darcaawa waa iska madoobeeyey, laakiin awr hore way ii cadaayeen. Marka maadaama cidiyuhu cad yihiin, aad bay usoo saarayaan markay soo dhedheeraadaan. Galab baa la gaaray, walaashayba jikada inoo gashay. Oh my God, bahalkaa yarniyo suu shidan yahay, wuu macaan yahay. Ma garanay macaa si loo sameeyo, wallaahi ana garanin. Maanta igu horreysa aan dul istaagay jikada aan arko. Aniga cunto ma garanayo in sida loo kariniyo, in gaaban maahane. Pancake-gaasaa laysoo sameeyey, chocolate baa laigu soo daraniyo. Dharka waxaa ku jeclaha maalinta 2 daqiiqo baa laha ka dhigay aad wax u qabato waa lagu maamuusayaa. Halkana jalaata cambe, iyagoo rarka cambe xirxirtay baa hal cambe shiitay baan gashtay. Ma cuni karaan taa iri baa layidhi, xabadaada cun, xabadii cun la yidhi. Intaa shiitaan jalaata ka dhigay, fridge waa jalaata kasoo saartay saaxiib. Pancake-giina intaan fresh meel yaalla la dulmi baan dhagta ka suray. Waxaa kaaga daran markaasaa cuntayna casriyeysanaya inaan jiifa rabo kula tahay. Naag wanaagsan oo jiifsan rabto oo filin daawanaysa iska rabay inaan noqdo, laakiin maryihii bir lagu shaqtagi lahaa waa wasaq. Habeenkuna maqrib buu dhaafay. Marka shaarkii waa igu darnaa, chlorine ku dhaqaaya. Dharkii kale waa ilmaha ii dhaqay, way iga xareeyeen, way iga, maxaa la jira, way iga warwareen. Anaa soo kacay, shaarkii baan soo habeeyey, and then qolkii baan soo galay. Haddeer nafteeda casuumiyaa, biyo qabow baan soo qaatay. Buuggaas Maskaxdaada Ilaasho, Protect Your Mind. Wallaahi waxaan rabaa buuggaas inaan baryaha soo socda ka dhex baxo isbitaalka, xataa maamaan u qaadanay, waad arki doontaan, waayo xiligeedii bay taagan tahay dee. Bye. Subscribe-na hanaga iloobin, muuqaalkana like saar. Dee anigu kuma dhalinay,